Xildhibaan wixii laga rabo isagaaba wataba magaciisa. Yacni nin xil loo dhiibay ee qaaday mas-uuliyad ummadeed oo culeyskeeda leh oo ammaano ah. Ammaanana waa tii la yiri cir iyo dhul ayaa diiday, bani aadan ayaa xambaaray, oo Ilaahayna Qur-aankiisa aayadda uu nooga sheegay: "Ina carada alamaana cala asamaawaati waalardi waljibaal fa abayna waashfaqna minha kana alinsaana daluuman jahuulan." Yani bini aadamka ee jaahilnimo iyo maaragtay dulmi ka tira batay oo isaga ayuu iska soo qaatay, ma garatay? Laakiin mas-uuliyad aada u weyn ayuu xilka qof kasta intuu doona hala ekaadee isaga horta ayaa ku waajiba, hadduu mid qaran yahay iyo haddii mid markaasi xataa naftiisa ay tahay, ma gartay? Rasuulka sal Allahu alay wasalam ereyga aad soo qaadatay oo aan kugu qadarinayo oo runtii erey aada iyo aad aada moodid inuu wax badan aad kasoo fikirtay, Prof Qowsaar. Dadka dhan waxay u adeegayaal waxay u khidmeynayaan ninka mas-uulka ama xilka saaran ummadda isaga ee xilka uu u qaaday. Taana laftirkeeda Rasuulka sal Allahu alay wasalam waatuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Ereyga qowsaar afka Carabiga waa raaci. Marka kulligiina qowsaaraa tihiin. Nin kastoo qowsaar ahne, ma gartay, wuxuu mas-uul ka yahay waxa isaga ee loo igmaday inuu qowsaar u noqdo. Qowsaar marka kan xoolaha raaca leh keliya maaha, nin kastoo mas-uul ah mas-uuliyaddii saaran ayuu qowsaar ka yahay iyo wixii lagu aaminay ilaalinteeda. Marka annaga marka xildhibaanada marka la yidhaahdo ama xildhibaan marka uu horta ereygaasi asaga loo sharciyeynayaba, kitaab baa hor yaalla. Kitaabkaasi dhaarta la dhaarinayo micno weyn bay ku fadhidaa. Inuu gutaa laga rabaa wixii asiga lagu dhaariyey, inuu noqdo nin ka turjumi kara isla markaasna adduunkiisii aakhirada ee meeshaasi isaga uu ku ballan qaadayo dhaartaasi in laga helo. Isagana inuu marka horeba mas-uuliyadda uu qaadayo nin sidii la rabay ee u qaadi kara ama u diyaarsan ama u bisil ee lagu aamini karo inay dadka ay u kala caddahay ayaa wanaagsan. Laakiin qof mas-uuliyadda adiga aada u dhiibaysid ee iyo xilka adiga aad isaga aad u dhiibaysid aanan ehel u ahayn ama aanan u diyaarsanayn ama aanan yacni runtii u tababarnayn, haddii adiga aad tiraahdid haddee mas-uuliyaddaanan kugu aaminay, taasi waxay lamid tahay adigoo ugu talagalay inay dayacanto mas-uuliyaddaasi qofkaa ee asaga la rabay inuu ilaaliyo, ilen maba lehe, ehelna uma aha, capacity-geedana ma laha. Marka xilka laftirkiisa ninka ee dadka ee isaga haysta awoodda ninka loo dhiibayo ee uu dhahayo waxaad maanta ku dooranay xildhibaan, ama reerku kasoo jeeda ha noqdo ama dadka isaga markaasi ee ninkaasi usoo dooranayo mas-uuliyaddaasi ha noqdaano, ayaga laftirkooda waajib baa saarano haddii ayan ka fiirsanin ama aanan u dooranin xilkaa weyn ee mas-uuliyaddaasi nin u qalma ama kasoo bixi kara, ayaga laftirkooda dembiga waxbay ku yeelanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.